Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa qoraal cilmiyeed ku saabsan siyaasadda dhinaca aqoonsi raadinta kala wareegay aqoon-yahano muddo dheer wax ka qorayay siyaasadda arrimaha dibadda iyo aqoonsiga ay Somaliland uga baahan tahay beesha caalamka. Munaasabad kooban oo loogu talagalay wareejinta buugaagtan, laguna qabtay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, saraakiil sarsare oo ka socda isla wasaaradda arrimaha dibadda iyo aqoon-yahanada buugaagtan ku wareejinayay wasaaraddaasi arrimaha dibadda Somaliland. Maxamed Axmed Maxamuud Barawaani iyo Maxamed Cabdulaahi Ducaali oo ah aqoon-yahano muddo dheer ku howlanaa ururinta xogtan muhiimka ah ee ku saabsan dhinaca aqoonsi raadinta ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay xogtani u leedahay guud ahaan dalka Somaliland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadu u xil saaran siyaasadda aqoonsi raadinta qaranka. Waxaana ay sheegeen in qoridda xog cilmiyeedkani ay ku qaadatay muddo aada u dheer, islamarkaana aanay noqon doonin tii ugu horreysay ay ku wareejiyaan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Marka runtii anaga lafteeda xog fara badan badan baanu aan marba xagga literature ahaan ka helinay, inaanu runtii markaan paperada badnadayna qoraynay runtii ayaan runtii ka analyse garaynay. Maxamed tusaale ahaan gaar ahaan wuxuu ku diyaariyey qaybta international relations, gaar ahaan qaybta ictiraaf raadinta. Anigu waxaan qaatay qaybta statehoodka ama waxa loo yaqaano hybrid political order, oo maxaa la yidhahdaa, qaybta dowladnimada qaabkan u dhisnay. Marka runtii shaqo badan baa runtii ayaan intaa gelinay. Dadaal runtii personal way ahayd runtii, annaga maaha dadaal runtii ama civil society aan ku wadnay, laakiin dadaal runtii dhalinyar ahaan isu xilqaanay ama dad reer Somaliland bay ahayd.
Waxyaabaha xiisaha leh ku jira waxaa ka mid ah paperkii dowladdii Somaliland ee 2001dii Somaliland joogtay, Maxamed Ibrahim Cigaal hogaaminayay, uu qoray oo lisu gacantiisu ku qoray, waa 42 page. Iyadoo qudheedu waa paperada ugu xiisaha badan aad ka arki doontaan. Waxyaabaha kale aadka cajiibka ah waxaad ka arki doontaan qoraallo aada u fara badan oo specifically eegaya sababta Somaliland sharciyadeedu ay mar kastaba tahay arrin unique ah. Waxyaabaha kale xiisaha badan ee qoraalada aad ka arki doontaan waxaa ka mid ah mashaariicda imika ugu muhiimsan ee wadno ay ka mid tahay corridor project iyo waxyaabaha iska kaashan karaan Somaliland iyo waddamada jaarku, iyaguna way ku jirtaa. Waxaa kaloo aada iyo aada iyaduna xiisa u leh oo iyaduna ku jirta istaraatijiyadda iyo mandaqada muhiimka ee Somaliland ku taalo iyo mustaqbalka doorka muhiimka ka qaadan karto gobolkan ku naalno. Muddo dheer baan runtii uruurinaynay. Waxaanu aada ugu faraxsanahay, nasiib wanaag, in soft copy inaanu hayno. Waa inta badan computeradu markay cilad timaado way lumaan, dhowr jeer bay naga lumi gaadhay, laakiin Ilaahay wuu nagu guuleeyay inaanu hayno.
Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Sacad Cali Shire, ayaa si ballaaran ugu mahadnaqay aqoon-yahanadan isku howlay ururinta iyo qoridda macluumaadkan muhiimka ah ee ku saabsan dhinaca qadiyadda aqoonsi raadiska. Waxaana uu sheegay in xogtani ay wax badan ka caawin doonto wasaaradda arrimaha dibadda.
Xaqa aynu leenahay xagga sharciyadda marka laga eego in caalamkeena aqoonsado, marka waa xilligay ku habbooneed baa runtii ayaa noo keentay, alxamdulilah. Waxaan wasaaradda kusoo daray imika machad iyo library waan rabnaa sameynaa insha Allah. Marka taa laftigeeda wuu inaga anfacaya. Waxaan kula doonaya inuu fursadan ka faa'iidaysanayo inaan ku dhiirigeliyo dadka haya macluumaadka waxay naga tari karaa ictiraafkeena ama taariikhdeena, iyaga laftigooda inay ugu deeqaan wasaaradda si aynu halkan aynu markaa uga sameyno kayd qaran oo wax laala wixii macluumaad ee la xiriira qadiyaadkeena laga heli karo. Taladaana siiseen ah inaynu la xiriirno dadka wax ka qoray qadiyadda Somaliland laftigeeda waa qaadanay insha Allah billahi kariim. Markaa noo soo gudbisaan macluumaadkooda waa la xiriiri doonaa. Iyada laftigeeda halkan aynu ku qabano shir mar ugu qabano wadamadan la ictiraafsanayn waa arrin iyada laftigiisa runtii wanaagsan, waa ka fikri doona isaga laftigiisa.
Maaha markii ugu horreysay ee aqoon-yahanadan dhallinyarada ahi ay qoraallo noocan oo kale ah ku wareejiyaan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Hase ahaatee, waxay hadda ka hor macluumaadkan oo kale ah ku wareejiyeen wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Nuuraddiin Cabdulaahi Culijoog, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.